Wacalay ku dhahaan.
Buushashka keliya dhan way madoowaadeen si la ii dilaa iyada darteeda leh. Wecel ha iga dhin markaa dhow waa ligu goobana. Wecel hataa dad ma qabtiin adii gabadhaadaan lagu caaya. Wax maanta garabkeyga taagan male dadkeyga cunugtaan darteeda ii gooyeen maalinta caloosheeda gashay ilaa ilaana anila dhigafaad marooy abti.
Waa kaa qaaday, soo ma fiicni?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Hay walaashay, wax adiga?
Maya, inaad wax kaa rabay luuqa lambar kuu soo dhigay inay soo qabataa rabay.
Hay waaye.
Maa gabadha Aamina Habargadur ku qornayd weeye, anaa magacii soo bedeshay.
Ya.
Habeen hadda ka horaa ku imaaday, miyay xasuusataa?
Adiga caawimaad uma baahan, luuqa leertaana kaala soo hadla, soo maa?
Haa.
Hadhow luuq marka kaala hadla, hadhow caawimaad iyo lacag hay weydiin. Waa kacay aniga.
Haye, haye, diyaar weeye.
Hay, waaye. Okay.
Salaam.
Gabadha qisada soo dhowow in adeer.
Salaamu calaykum abti Dirso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti macaan, maasha Allah, waa fiicanna, alxamdulilah.
Hay abti, wax ma u baahan tahay?
Haa abti, in lii caawiya u baahana. Ilmo yaryara ii joogo, garooba ay waa xanuunsanay, kaad baxsada ay dhibeyso. Ninka jiro iiga tagay, qaxootigaas aa deganahay. Wax maanta ehelo garabkeyga taagan male, madiya ahay, hooyadii aabbe way dhinteen. Ilaahay dartiis.
Kaamirada furo Adigana abti. Hay, kaamirada fur, adaa u dambeeya, qof kale sooma qabanayo.
Intee laga furo?
Anaa kuu soo diray, aqbal. Qabo meesha casaankaa taabo safety ku qoran tahay.
Abti Idris.
Ha, waa ku maqlayaa.
Marka Gabadhas gabar yaraa ii joogto, iskuul dhigato oo sideedaad ah. Cunugtii ani waa iska xanuunsan, haween walba kaad baxsada ay dhibeyso. Toddoba caruura ii joogto, ninka uu iga tagay, jiro igu furay. Deeman dukaankan waa lagu leeyahay, iskuulkii wixii waxaa ku maaraysta ma haysto. Abtiyo, waxaa Ilaahay dartiis ay garab qabi karta u baahana ummadda Soomaaliyeed.
Gabadha isha la eed miyaa tahay?
Haa.
Ee caayda badnayd ee qabiilada caayda, murursadaha iyo aad u caayda.
Haa, cunugay ugu inkireen.
Ya.
Cunugay ugu inkireen, wiilaa u dhal waa iga saqiire. Gabadhii waa isku naqsane, Ilaaha cunug iga sii. Ma dhalin oo dhe, dadkayga dhan way igooyeen.
Hindi oo maasan tahay.
12 sano dhib rafaada ku jira.
Canug adiga aad dhashay may dheh waa wacel.
Xanuun way dheri. Haa, cunugta iga caayan, wacil ay dhahan, iskoolka waa laga dilaa, xaafadda dariska waa laga dilaa, cunugti meel ay mari karta ma lahan. Dadkayga way igooyeen, cunugta darteeda ii gooyeen. Waa u tage, waxaan dhahay cunugta soo raadiya. Jawaab way sii weyn, saasaa TikTok u wacaay. Wax ilaa inta la ii qabtina ma lahan. Rafaad iyo silaaca ku jira. Waan iska xanuunsanahay.
Okay, canuga marka maku joogaa? Canuga ay dheheen waa wacel ma joogaa? Makula joogaa?
Haa, way ii joogtaa, intay jirtaa. Waa tahay.
May, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Gabadhaas weynta ay hadda soo kacda waaye.
Way jirtaa. Haa, way soo jeedaa.
Marka gabadha ma aabaheeda murursadaha baa yiri waa wacel oo anay ma dhalin, mase ehelkii isaga uu ka dhashay?
Qoraal makasaay. Haa, bulxuba isla deganaa, deris aan ahay. Ani madi ah, hooyada adduunya aan la jooga, aqoonima shalay ku aroosay soo waxaysanin. Wiilo Ilaahay iga sii, waa iga saqiiray, waa isku naqsane. Kaama dhalinayo dheh. Taasaa la xanaaqo xumaatada, taasaa la karkaray 12 sano.
Marka hadda gabadhan aabaheed marka gabadhan waa inkiray.
Buushashkaan ku jira. Haa, way u inkiray, iskuulka sideedaad waay. Dhib iyo rafaadaa ku dhiiba, hadda xanuuna i reeba, xanuun waa jiranahay.
Bal u wac, bal u wac, bal u wac, bal gabadha aan arkay.
Muntaas kaale kaale hooy, abti la hadal. Marka dadkayga dhanba cunugtay block ii saaran, meelaa maralaasana, wax aa walaalsado maanta ehel iyo garabkayga taagan ma leh.
Kaamirada ha ku qabanin, waa la hadlayaa, kaamirada ka daa, kaamirada ka daa.
La hadal abtiga.
Meesha soo fariiso.
Inta fadhiso.
Asalaamu calaykum.
La hadal abti.
Wacalaykum salaam.
Gabadhan ma ogtahay, gabadhan ma ogtahay qisadii waxyaabaha ka sheekeynaysay?
Aa, way ogtahay, iskuulka caqabaday kala kulantaa. La hadal abtiga, u sheeg.
Abti, iskuulka maxaa lagugu dhahaa?
Aabaha maba aragnay, xaflad markii la dhigaa wicila miyuu ahaa?
Wacalay ku dhahaan.
Buushashka keliya dhan way madoowaadeen si la ii dilaa iyada darteeda leh. Wecel ha iga dhin markaa dhow waa ligu goobana.
Wecel hataa dad ma qabtiin adii gabadhaada aan lagu caaya. Wax maanta garabkeyga taagan male. Dadkeyga cunugtan darteeda ii gooyeen maalinta caloosheeda gashay ilaa ilaana anila dhib irfaad marooy, abti Idris.
Waayahaye, adiga ninkan markii aad guursanaysay ehelkaaga soo lama socon?
Maya, wiil oo waxaa isii oo abtigay hooda la dhashtaa isii.
Aawo marka ninkii ku siiyey, aawo?
Woo jooga, buushkoo degan.
Muu wax ka qabto?
Waa laga midkaan hadda ilmaha iga dhalay. Waa kala tagnay, waa kala tagnay kaas. Gabadhaana aabaheeda aabaheya isii, waa la dilna, barafra lagu dilay.
Gabadhan aabaheeda hadda ila hadlaydo wuu dhintay aabaheeda?
Maya, ani aabaheya isii gabadha aabaheeda, ani aabaheya isii, woona dhintay.
Macnaha aabbahaagaa dhintay?
Haa, asaa isii.
Haa, Xamar soo ma joogtid?
Haa, Xamara jooga, tabeelaha meel dhaha degana.
Marka Xamartu dowlad islaama kama jirto, lama baari karo gabadha, DNA lagama qaadi karo.
Waa laga qaadi karaa. Wax ii marsiyaa waaye. Intay igu soo duuleen Murusadaha, hata gurigeyga ii soo duuleen inay dilaan isku dayeen. Abti Daahira la ii geey, wiil oo Agshay dhahayna iga soo tuura, isna isheeda baqsan loo wax ka sheegay. Cid wax ii qabataa waay.
Agshay wala Agshay muxuu ku dhaha?
Asaaba qolkayga soo tuurayba, wax oo ii qabtay male.
Muxuu sabab?
Ishay ka baqsan tahay Daahir oo kan waa oo qolka liga soo tuuray.
Adiga laakiin Ilaahay baa idilayay, waxaa tahay dadka caayda badanaa tahay. Aniga anoo ku arag fiiri, Waxaan u kaaday.
Kuleel iga keen. Kuleel
Hadda waxaan kugu barta caawimaadaan rabtaa, soo maaha? Aniga markii ugu horreeyay Maya, u kaada, ku dhamaystira abte.
inaad garab siisid.
Markii ugu horreeyay aan TikTok ku baranayay, aan ku arkayay, maalintii ugu horreeyay iga soo horbaxday adoo Islaam caynaya oo qabiilo caynaya oo banaanka taagan oo mar inta u socdo, mar inta u socdo, maalin walba wax caynayaan ku barta. Ani waa saasaan ku arki jiray, ku daawan jiray.
Waxaa u caayahay cunugtii 12 sano wecilaa wadaalay oo korsaday, iskuulkii caqabad kala kulmay, reerkayga gooyeen oo haddana aa u tagay, weji aa kala soo kulmaya, qaraar aa u caayani, waa caay, taas ma diidani, laakiin karkar aa iga keenay.
Hadda Qabiil Soomaaliya dhan baa caayda, mogtahay? Ninkii ma aadan caynin.
Karkar ay keena, ciddiisa lee caayani. Ana qabiil kale ma caayani ba, ciddiisa lee caayay.
Waayahay, wuxuu Ilaahay Soomaali kaaga soo qaadan kuu aruurinaya oo kusoo follow garaynaya.
Hayabti macaan.
Gabadha qisada magaca iyo calanka ha bedelin yaa.
Hayabti.
Haddaan hilmaaman isoo xasuusi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habeen dambe gabadhaan caawinayaa. Adiga habeen kasii dambe isoo xasuusi si aan ballan markaas aan kuu dhaho, insha Allahu tacaala ma hilmaamin yaa.
Hayabti.
Iska dhaaf qabiilada Murursadahan iyo faraha ka qaad, faraha ka qaad, dadka ha cayn. Waxaa kasii baxaya walaalahay, dhibaataa taagan, dhibaataa taagan, wallahi bilaahi tallah. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed haa, gabadha Murursaday aad ugu dhooqaysataa, cunuga ugu inkireen bay tiri, oy dhan waa wacel, ayagana waa dhib badan yihiin. Comment kudhigla hadduu wax soo qoro, Murursaday u malaynaya haddii rabto, markaas berri dhan way caynay Murursade. Marka abbaa iska dhaaf Murursadahan iyo qabiilka ha cayn hadduu Ilaah yidhahdo, anaga ku caawinayno. Walaalahay, waa inoo habeen dambe hadduu Ilaah yidhahdo, habeen dambe aan soo gelayaa. Waa la ciila, waa la ciila.